Isaga oo barbar dhigaya ciyaartoyda u dhigma ee kooxdiisa. Ciyaartoyda soo bandhigay qaab ciyaar cid la isku halayn karo ayaa dhaliyey inta u dhaxaysa 600 iyo 700, halka ciyaartoyda xulka ah ay dhaliyeen ugu yaraan 800. Magic Johnson kii xirfadiisa ku dhaliyey 1383 geesood ah wuxuu badanaa dhaliyey in ka badan 1000. Kooxda Lakers sidoo kale waxay xoogga saareen horumarka sanadlaha, iyagoo sameeyey isbarbardhig taariikheed xogta dadaalka shaqada. Riley isagoo ka hadlaya arrintaas wuxuu leeyahay: "Waxaan isku dari jirnay xogta Nofembar 1986kii iyo xogta Nofembar 1985kii, waxaana tusaynay ciyaartoyda in qaab ciyaareedkooda uu soo fiicnaaday ama uu xumaaday marka la barbardhigo isla dhibcihii xilli ciyaareedkii hore. Markaas kadib, sida aanu tusnay inay qabtaan December 1986ka si ay ugu beddelaan waxqabadkii bishii Nofembar isla sanadkaas." Kooxda Lakers waxay bilaabeen adeegsiga barnaamijka dadaalka shaqada tayeysan Oktoobar 1986. 1986 3088 bilood kadib waxay ahaayeen horyaalada ururka kubadda kolayga ee qaranka. Sanadkii xigay, Pat Riley wuxuu kooxdiisa u horseeday magac kale, Lakersna waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee 20 sannadood ku guulaysata horyaalka laba jeer oo isku xigta. Kadib Riley wuxuu yidhi: "Ilaalinta dadaalku waa waxa ugu muhiimsan mashruuc kasta. Furaha guusha waa barashada sax, wax u qabashada, kadibna in loo sameeyo si isku mid ah mar kasta." Barnaamijka dadaalka xirfadeed ee ugu wanaagsan waa tusaalaha ugu muhiimsan ee awoodda milicsiga iyo dib u eegista. Kooxda Lakers waxay hore u ahaayeen kuwo karti leh, laakiin barnaamijkani wuxuu ka caawiyey inay si fiican uga faa'iidaystaan awooddooda, iyagoo hubinaya in caadooyinkooda ay soo fiicnaadeen halkii ay kasii xumaan lahaayeen. Farsamaynta iyo dib u milicsiga ayaa awood kuu siinaya horumarinta mustaqbalka fog ee dhammaan caadooyinka, sababtoo ah waxay kaa dhigayaan inaad ka warqabto khaladaadka waxayna kaa caawinayaan inaad tixgeliso siyaabaha suurtagalka ah ee lagu hagaajin karo. Qorshe la'aanta waxay keeni kartaa marmarsiinyo, waxayna hindisi karnaa marmarsiinyo oo aan nafteena been ugu sheegno. Markaana ma helayno hab aan ku kala garanno inaan nahay kuwo sidii shalay ka roon ama ka liita. Shakhsiyaadka hormuudka ka sameeyey dhammaan dhinacyada kala duwan waxay ku guulaysteen noocyo kala duwan maamul iyo dib u eegis ah, mana aha tani inay noqoto mid adag. Orodyahanka Kenyanka ah ee Eliud Kipchoge waa mid ka mid ah orodyahanadii ugu fiicnaa taariikhda maratoonka, waana horyaal Olombikada. Weli wuxuu diiwaangeliyaa tababar kasta kadib si uu maanta dib ugu eego tababarkiisa uu u raadiyo meelaha uu ka 309 horumarin karo. Sidoo kale gabadha dabaasha uga guulaysatay bilada dahabka Katie Ledecky waxay si aayar aayar ah u qiimaysay waxqabadkeeda 1 ilaa 10, kaas oo ay ku jiraan qoraallo ku saabsan nafaqada iyo sida fiican ee ay u seexatay. Waxay kaloo diiwaangelisaa wakhtiyada dabaasha gabdhaha kale ay ku toddobaadkana tababaraheedu guulaystaan. Dhammaadka waxaa qoraaladeeda oo ugu daraa fikradihiisa. Uu dib hal hal eegaa. Tani ma khusayso ciyaaryahanada oo keliya. Oo marka majaajiliistaha Chris Rock uu ka shaqaynayay walxo cusub, waxa uu kasoo muuqan jiray goobo yar yar oo lagu caweeyo isaga oo tijaabiyo boqolaal majaajilo. Waxa uu masraxa la iman jiray buug xusuus qor ah oo uu ku diiwaangeliyo qaybihii si fiican u dhacay iyo qaybaha u baahan in dib loo hagaajiyo. Majaajilada yar ee ka badbaaday habkan shaandhaynta ayaa lafdhabar u ahaan jirtay bandhigiisa cusub ee soo socda. Waxaan garanayaa maamulayaal iyo maalgashadayaal ku kaydiya diiwaangelinta go'aanadooda maalmeed, qoridda go'aamada waaweyn ee ay sameeyaan toddobaad kasta, sababta ay u qabteen hawsha iyo natiijooyinka ay filayaan. Iyaga oo dib u eegis ku sameeya doorashadooda dhammaadka bil kasta ama sannad kasta oo ay arkayaan halka ay ku saxan yihiin iyo halka ay ka qaldan yihiin. Habka hagaajintu kuma xirna oo keliya barashada habab cusub, ee sidoo kale waxay ku xiran tahay hufidda kuwii hore. Habka maamulka iyo dib u eegista ayaa ah inaad wakhtigaaga ku bixiso samaynta waxyaabaha saxda ah iyo hagaajinta koorsada mar kasta oo loo baahdo, sida Pat Riley ba uu dib ugu eegi jiray dadaalka ciyaartoydiisa habeen kasta. Sababtoo ah adiga ma rabtid inaad sii wadato ku celcelinta caado haddii ay noqoto mid aan waxtar lahayn. 310. Shakhsi ahaan aniga waxaan sameeyaa laba shay oo waaweyn oo waxqabad iyo dib u eegis ah. Desembar kasta waxaan sameeyaa dib u eegista sanadlaha ah, taas oo aan dib ugu eego sanadkii hore. Waxaan diyaarsadaa caadooyinkayga sanadkaas anigoo u maraya habka tirininta maqaalada aan daabacay, tirada layliyada aan sameeyey, tirada meelaha cusub ee aan booqday, iyo waxyaabo kale. Marka xigta, waxaan dib u milicsadaa horumarkii aan sameeyey ama wixii aan qaban kari waayey, anigoo ka jawaabaya saddexdan su'aalood. 1, maxaa si wanaagsan u qabsamay sanadkan? 2, maxaan si wacan u qabsamin sanadkan? 3, maxaan soo bartay? Iyada dabadeed 6 bilood marka xagaaga yimaado, waxaan buuxiyaa warbixinta hufnaanta. Haa, waa dhab, waxaan sameeyaa khaladaad badan sida dadka kale. Warbixinta hufnaantana waxay iga caawisaa inaan arko meelaha aan ka qaldamay, waxayna igu dhiirigelisaa inaan ku soo laabto waddada toosan. Anoo u adeegsanayo sidii fursad aan dib ugu muujiyo qiyamkayga asaasiga ah oo aan ka fekero inaan ku noolahay dhabaha toosan iyo in kale.
Kani waa xilliga aan ka fikirayo qofka aan ahay iyo sida aan u shaqeeyo si aan u noqdo qofka aan doonayo inaan ahaado. Warbixinta hufnaanta sannadlaha waxay ka jawaabtaa saddex su'aalood. 1, waa maxay qiyamka asaasiga ah ee noloshayda iyo shaqadayda saldhig u ah? 2, sidee ayaan u noolaadaa oo hufnaan ugu shaqayn karaa hadeer la joogo? 3113, sidee hal beeg ugu samayn karaa nafsadayda mustaqbalka? Labadan warbixin ma qaataan waqti dheer saacadaha yar oo sannad walba ah mooyee, hase yeeshee ka dhigan waqtiyo dib u habayn oo muhiim ah oo ka hortagaan simbirrixashada tartiib tartiibka ah ee dhacda anigoon fiiro gaar ah u yeelan, oo i siiyaan xasuusin sanadle ah si aan dib uga fikiro qofka aan raadinayo inaan noqdo iyo sida caadooyinkaygu iiga caawiyaan inaan noqdo qofka aan doonayo inaan ahaado. Waxay i tusaan goorta ay ku habboon tahay inaan hagaajiyo caadooyinkayga oo aan qaado caqabado cusub, iyo marka ay habboon tahay inaan dhigaalshado dadaalkayga oo aan diiradda saaro aasaasyada. Fikirku waxa uu qofka ka dhigaa mid si sax ah wax u qadariya. Caadooyin maalmeedku waxay ku shaqeeyaan qiimaha ka dhasha isu ururidooda, laakiin welwelka badan ee ku saabsan doorashooyin kasta oo maalinleed waxay ka dhigan tahay sidii adiga oo muraayad kuu jirta hal hiish, yacni 254 m. Markaas waxaad awood u heli karaysaa inaad ceebta aragto, laakiinse aad awoodi weyso wax kastoo kale oo meesha ka jiro inay kuu wada muuqdaan. Tani waa jawaab celin aad uga badan sida laga filayo. Taa beddelkeeda, dib u eegid la'aanta caadooyinkaaga iyana waxay la mid tahay adigoon weligaa muraayadda xageeda fiirinin. Ma fahmi kartid qaladaadka yaryare ee u baahan sixidda, sida wasakh shaarkaaga ku taallo ama wax yaroo cunto ah oo ilkahaaga dhexdooda galay. EFK waa jawaab celin aad uga yar inta loo baahan yahay. Laakiin ka fiirsashada iyo dib u eegida marba marka ka dambaysa waxay la mid yihiin sidii adiga oo muraayada isaga fiirinayo meel macquul ah. Waxaadna markaas arki kartaa isbedelada muhiimka ah ee u 3 hal 2 baahan in la sameeyo, iyada oo aan la lumin muuqaalka sawirka weyn. Waxaad doonaysaa inaad aragto dhammaan silsilada buuraha, laakiin diirad saariddu meel sare iyo doox kasta ma ahan. Ugu dambayntii, qorshaynta waxaa lagu tiriyaa inay tahay wakhtiga ugu habboon in dib loo eego mid ka mid ah dhinacyada ugu muhiimsan aqoonsiga ee isbeddelka dabeecadda. Sideed uga takhalusi kartaa aaminaadaha dib kuu dhigaya? Bilowga koowaad, ku celcelinta caadada waa lama huraan si loo dhiso caddaynta aqoonsigaaga. Laakiin markaad aad ugu sii deganaato aqoonsigan cusub, isla aaminaadihii baa kaa celin kara inaad gaarto heerka xiga ee koritaanka. Marka aqoonsigaagu u shaqeeyo si adiga lid kugu ah, waxay abuurtaa nooc kibir ah kugu dhiirigeliya inaad diido daciifnimadaada oo kuu diida inaad si dhab ah u korto. Tani waa mid ka mid ah cilladaha waaweyn ee dhisidda caadooyinka. Hadba markay fikradda tahay mid kasii hufantan, macnaheedu waa marba marka kasii dambaysa ee ugu sii dhawaato aqoonsigeenna ayuu kii kordhaa heerka ka difaaceena dhaliilaha. Oo waxaad tan ku arki kartaa farsamo kasto. Waxaad ku arki kartaa macalinka diida hababka waxbaridda ee hal abuurka leh eber eber ku dhigan keliya qorshayaasha casharada la isku dayay ee runta ah keliya, iyo maamulaha khibradda leh ee ku dhegan oo keliya inuu sameeyo sida caadiga ah, dhakhtarka qalliinka ee diida fikradaha asxaabtiisa dada yar, kooxda muusikiistayaasha ee soo saarta albamka kadibna ku guuldaraysta inay ku daraan wax qiimo leh. Mar kasta oo aan kusii dhegannahay 313 aqoonsigeenii hore, way adkaanaysaa inaan korno oo ka gudubno. Hal xal ayaa ah midka kaa dhigi karo inaad iska ilaaliso inaad dhinac kasta oo ka mid ah aqoonsigaaga mid ka saa'id caleeyey waxa aad ku sugan tahay. Ereyada maalgeliyaha Paul Graham ayaase ah: waa inaad aqoonsigaaga waa inaad ka dhigtaa mid yar. Had walbo ee aad u ogolaato hal aaminsanaan inuu xadido qofka aad tahay, waxaa yaraanaya in aad la qabsato marka ay noloshu caqabad kugu noqoto. Markaad ku wada xirito wax kasto inaad tahay kubad samacyaha kooxeed, lamaane ganacsi oo aasaasi ah, arma wax kale, markaa waayida dhinacaas noloshaada ayaa ku baabiin doonta. Haddii aad tahay qof khudradeed kadibna ay kugu dhacdo xaalad kugu qasbaysa inaad beddesho cuntadaada, waxaad yeelan doontaa dhibaato ku aadan aqoonsigaaga. Markaad aad ugu dhigto hal aqoonsi si xeel dheer, waxaad noqonaysaa mid aad u nugul. Kadibna hal shay oo aad lumiso ayaa sababi doono inaad lumisay naftaada oo dhan. Inta badan dhallinyaronimadeydii, cayaaryahanimadu waxay ii ahayd qayb weyn oo ka mid ah noloshayda. Kadib markii xirfadayda basebalka ay dhammaatay, waxaa igu adkaatay inaan helo qofnimadayda. Markaad noloshaada oo dhan ku qaadato inaad naftaada qaab gaar ah u eegto kadibna ay dhacdo in dhammaan la waayo, adiga qof noocee ah ayaad tahay markaas? Halyeyga militariga iyo ganacsatadii hore waxay ka warbixiyey dareen la mid ah midkan. Haddii aqoonsigaaga lagu soo hal aaminaad sida "aniga waxaan ahay askari weyn", maxaa dhici doona marka xilliga adeegaagu dhammaado? 314. Marka laga hadlayo milkiilayaasha ganacsiyada, badanaa aqoonsigoodu waa wax isku mid ah: "Anigu waxaan abay maamulaba gun eo" ama "Anigu waxaan ahay aasaase." Haddii aad wakhti kasta oo soo toos ah ku qaada jirtay inaad ku waabariisato shirkadaada aad asaastay, sideed dareemi doontaa kadib markaad iibiso? Furaha lagu yaraynayo khasaarahan aqoonsiga ayaa ah inaad dib u soo ceshato shakhsiyadaada si aad u ilaaliso dhinacyada muhiimka ah ee aqoonsigaaga, xitaa haddii doorkaaga gaarka ah uu isbedelo. "Waxaan ahay ciyaaryahan" waxay noqonaysaa "Waxaan ahay qof maskaxiyan adag oo jecel caqabadaha jireed." "Anigu waxaan abay askari weyn" waxay isu beddeshaa "Waxaan ahay qof edeb leh, la isku halayn karo iyo xubin wanaagsan oo koox ka mid ah."
Anigu waxaan ahay maamulaha gund, waxay ka dhigan tahay waxaan ahay qof wax dhisa oo wax abuura. Markaad si dhab ah u doorato aqoonsigaaga, waxay noqon kartaa mid dabacsan oo aan jilicsanayn lana jebin karin. Sida biyaha ku qulqulaya hareeraha mid ka mid ah caqabadaha, aqoonsigaagu wuxuu la shaqeeyaa duruufaha isbedelaya ee kama soo horjeesto. Xigashada soo socota waxaa laga soo qatay buugga Tao Te Ching, waxayna si fiican u soo koobaysaa fikradahan: raggu waxay ku dhashaan howlkarnimo iyo qaab dhismeed fudud, halka kuwa dhintayna ay yihiin kuwo qalafsan oo adeeg badan. Dhirtu waxay dhalataa iyada oo casiir leh oo jilicsan, balka geedaha dhintay ay yihiin kuwo engegan oo si fudud u jaba. 315. Sidaa darteed, qof kasta oo gallafsan oo aan dabacsanayn wuxuu rabaa dhimasho. Qof kasta oo boggaansanaan badan oo la qabsado deegaanka waxa uu diyaar u yabay inuu sii noolaado. Wixii gallafsan ee adag waa ay jabaan. Wixii jilicsan ee isbedeli kara ugaasnimo ayay mutaan. Sidaas waxaa yidhi Lao Tzu. Caadooyinka ayaa leh faa'iidooyin aan lasoo koobi karin, laakiin dhinaca hoose ayaa ah inay nagu xabiseen qaabab hore oo fikir iyo ficil ah. Xitaa marka dunida nagu xiran ay isbeddesho, wax waarayaa ma jiraan. Noloshu si joogto ah ayay isu beddeshaa, markaa waxaad u baahan tahay inaad si joogto ah u hubiso si aad u ogaato haddii caadooyinkaagii hore iyo waxa aad aaminsanayd ay weli kuu shaqaynayaan iyo in kale. Garasho la'aanta waa sun dacar ah. Ka tashiga iyo dib u eegistu waa dawadeeda. Soo koobida cutubka dhinaca wanaagsan ee caadooyinka ayaa ah in aan wax qabsan karno annagoo aan ka fikirin. Dhinaca hoosese waa in aan joojino fiiro gaar ah u lahaano khaladaadka fudud. Caadooyinka tababar taxadir leh, karti milicsiga iyo dib u eegistu waa habka kuu sahla inaad ku baraarugsanaato waxqabadkaaga muddo kadib. Mar kasta uu kordho kusii dheganaheena aqoonsi gaar ah, way adkaanaysaa in aan korno oo ka gudubno. 316. Gebagebo sirta helitaanka natiijooyin joogta ah. Waxaa jira maahmaah hore oo Gariig ah taasoo loo yaqaano Bardoxical Surit, oo ka hadasha saamaynta ay suurtagalka tahay inuu sameeyo fal sahlan oo fudud marka loogu celceliyo tirada si ku filan. Mid ka mid ah sawiradan isbarbardhiga ah ayay ka dhalanaysaa sida soo socota: ma suurtagal baa in 1 shilin keliya qof uu hodan ku noqdo? Haddaad qof 10 qadaadiye ah siiso, kuma doodi doono inuu yahay qof taajir ah. Laakiin ka waran haddii aad ku darto lacag kale, kadibna mid kale, kadibna mid kale? Marmarka qaarkood waa inaad qirtaa in qofna aanu taajir noqon karin ilaa hal lacag ahi ka dhigayso taajir. Isla sidaas oo kale ayaa la dhihi karaa caadooyinka yaryar. Hal isbeddel oo fudud ma beddeli karaa noloshaada? Lagama yaabo inaad sidaas tiraahdo. Ee ka waran haddii aad samaysid isbeddel kale, haddana mid kale, haddana mid kale? Mar uun baad qiri doontaa in noloshaada ay ku beddelan tahay hal isbeddel oo yar. Check your spelling or three different keywords. Ref A 6777 e 739. Hadafka kama dambaysta ah ee beddelka caadooyinka maaha in hal hal boqolkiiba horumar ah la sameeyo, laakiin kumanaan horumar oo noocaas ah, hal hal dhibic oo ka mid ah ururinta caadooyinka yaryar oo isu tegay ayaa mid kasta wuxuu matalaa cutubka asaasiga ah ee nidaamka guud. Marka ugu horreysa, hagaajinta yaryar ayaa suurtagal ah in ay u ekaato wax aan micno lahayn, maadaama ay u muuganayaan wax aad u yar marka ay barbar yaalaan 317 miisaanka nidaamka oo dhan. Sida uusan hal shilin kaaga dhigi karin qof tanaad ah, ayaanu isbeddel keliya oo togan sida daqiiqad aad dib wax u eegtay ama hal bog oo aad maalin walba akhrisay aanay u badnayn inuu sababo farqi la fahmi karo. Laakiin si tartiib tartiib ah, markaad sii wadato inaad ku ururiso isbeddello yaryar midba midka kale, dheelitirka miisaanka nolosha wuxuu bilaabaa inuu isbeddelo. Horumar kastaa waxa uu la mid yahay in lagu daro bacaad ciid ah dhinaca togan ee miisaanka, si ay katiinadu si tartiib tartiib ah ugu janjeersato dhankaaga. Ugu dambayntii, haddii aad ku sii adkaysato caadooyinkaaga, waxaad gaari doontaa heer ay kubaddu si buuxda u socoto. Isla markiiba way sahlanaanaysaa in lagu dhaqmo caadooyinka wanaagsan. Sidaasna culayska nidaamka uu ugu shaqeeyo danahaaga halkii uu uga shaqayn lahaa lidkaaga. Inta lagu soo jiray buuggan, waxaan soo marnay tobanaan sheeko oo ka hadlayay dadka ugu waxqabadka wanaagsan. Waxaan soo akhrinay sheekooyinka cayaartoy bilado dahabka ee Olombikada qaaday, fanaaniin abaal marino ku guulaystay, hal abuuro ganacsi, dhakhaatiir naf badbaadiyey iyo xiddigo majaajiliistayaal ah, kuwaas oo dhammaantood isticmaalay cilmiga caadooyinka yaryar si ay u dhammaystiraan farsamadooda oo ay ugu boodaan meelaha sare ee beerahooda. Mid kasta oo dadkaas ka mid ah, mid kasta oo ka mid ah kooxahaas, iyo mid kasta oo ka mid ah shirkadahaas ee aanu kasoo sheekaynay ayaa la kulmeen duruufo kala duwan, balse ugu dambayntii waxay ku tallaabsadeen isla tallaabtii, iyagoo u heelan horumarin fudud, waara oo joogto ah. Guushu maaha hadaf la gaaro ama xariiq gunaanad oo laga gudbo, balse waa nidaamyo horumar iyo geedi socod 318 aan dhammaad lahayn oo wax hufid ah. Cutubkii koowaad waxaan kusoo idhi, haddii ay kugu adag tahay inaad beddesho caadooyinkaaga, ogow dhibaatada dhankaaga kama jirto ee waxay ka jirtaa nidaamka aad raacaysid. Ha ku celcelin isla caadooyinka xunxun sababtoo ah ma rabtid isbeddel, laakiin waxaad raacaysaa nidaam khaldan oo isbeddel ah. Marka uu buuggani usoo dhowaaday gunaanadkiisii, waxaan rajaynayaa in lidka run tahay. Afarta sharci ee isbeddelka habdhaqanka adigoo adeegsanayo, waxaad haysataa qalabyo iyo xeelado kala duwan oo aad isticmaali karto si aad u dhisto nidaamyo wanaagsan oo aad u samaysato caadooyin wanaagsan.
Mararka qaarkood caadadu way kugu adkaan doontaa xusuusteeda oo waxaad u baahan doontaa inaad mid cad ka dhigto, marar kalena ma.